Taliska qeybta gobolka Nugaal iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta taliyayaasha saldhigyada dhinaca ammaanka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kulan ku yeeshay xarunta qeybta gobolka Nugaal, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda Puntland. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo door ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin sida tan: in lala dagaalamo maandooriyaha khamriga, in la mamnuuco in uu qofku hub la dhex mari karo gudaha magaalada Garowe, inaan booliska loogu imaan karin qof khamri maandooriyaha lagu soo qabtay, in odayaasha iyo waxgaradka ay go'aan ka soo saaraan dadka intay khamriga cabbaan habeenkii xabadaha ku rida gudaha magaalada Garowe, islamarkaana ku dhibaateeya hooyooyinka iyo carruurta oo iyagu kaga sasiya. Waxaan haysanaa amni oo aan u taaganahay mar kasta, ayay yidhaahdeen boolisku, in aan fursad aysan helin qolyaha iyagu amni darrada sameeya, islamarkaana ay caasimadda waxyaabaha qaraxyada iyo waxa la mid ay ka sameeyaan. Haddaba cid aanu uga qayb qaadanayno amaba aanu ka yeelayno in amniga ay dhibaato ka geystaan ma jirto. In khamri inta la cabo hadba luuq xabad laga soo rido waa mamnuuc, taasina qolyaha amnigu waxay sheegeen in ay ka howlgeli doonaan dadka inta badan waxyaabahaasi sameeya. Waxaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka codsanaynaa inaan meel looga soo wada jeedsado cid kasta oo maandooriyaha ku howlan, qofka gacanta booliska lagu soo qabtana aan loogu imaan karin. Waxaa mamnuuca in gudaha magaalada Garowe lagu dhex qaato hub, qofkii lagu qabtana sharciga la marin doono. Dhammaan bulshada qeybaheeda kala gedisan ayay laamaha ammaanku ka codsadeen inay kala qayb qaataan sida amniga wax badan looga qaban lahaa, waxaana shirkani uu ahaa mid si weyn loogu food saaray in wax looga qabto xaaladda amni ee magaalada Garowe iyo dadka khamriga caadaystay oo islamarkaana gudaha magaalada dhibaatooyin ka sameeya. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.